الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Runtii waa salaamay xubnaha golaha wasiirada, Adna Aadan, aqoon-yahanada soo diyaariya hawshan iyada ah, maariyaha wakaaladda oo lafdhabar u ah, aada iyo aad baad mahadsantihin. Waxaan filayaa runtii waa bilow wanaagsan inaynu wixii aynu quudanayna nooc doonaba ha ahaadee isweydiino. Shalayba sidaa uu sheegay muxuu ahaa wasiirku, waxaanu fadhinay adnina nagula joogtay muxuu ahaa Mansoran kuga hadlaynay waxaan la idhaha nutritionka. Markaynu eegno dee ummad waxaa isticmaalaysay wuxuu yahay aan ogeyn, de wixii ku dhacaaba waa nasiibkood. Midun baan aqoonsanahay. Shalay bay ahayd maalintii aynu xadhigga ka jaraynay, aynu furayn muxuu ahaa way dhowey, dhowr bilood ka hor bay ahayd. May jirin oo kamaynaan hadlayn mawduucan wixii intaa ka horreeyey. Biyahan waa laynoo soo muxuu ahaa waxaa laynoogu soo shubayay caagadan. Dee laab lagu soo eegay oo kale oo horteen jiray iyo shirkadani laabab ay leeyihiin inay kusoo eegeen maynaan ogeyna, warqadaasaa laynoogu dhijay. Ma eedeynanoo tallaaba tallaabaynu qaadayna. Wax walibana inay ka horeeyaan runtii inuu xeerka iyo nidaamka iyo sharciga iyo waddada loo maray inay ka horeyso waxaa intaan la abuurin bay ku wanaagsan tahay. Laakiin innaga wax hadiyo ka hor horeynaya, wax soo saarkii baa ka horeynaya nidaamkii loo marayey samayntiisa. Oo innagan idhaahnaa ganacsatadiiba xeerarkii ka hor muxuu ahaa ka horeysay oo ka hor kortay, soo celinteeda iyo soo dabaalinteeda iyo sharciga ku soo celinteeda waqtay kuu qaadanaysaa. Wakaa ka sheekeynaya muxuu ahaa ila biyihii ganacsi bay galeen, booyaddaa la doonaya in loo ogay isagana ku shaqo seegay, ha dadkiina khatar gelin gaadhay dee ay galeenba. Halkan waa wakaaladii biyaha ee caasimadda. Waxay nooga warrameen magaalada hagaarkeega iyo biyaha ku jira iyo waxa ay yihiin iyo siday kale yihiin. Ka wasaarad ahaan anagu dee dalka oo dhan baan u qaabilsanahay, wadan Hargeysay ka warrameen. Biyuhuna mar alla markaad bari usii kacdaba, innagu waxaynu ku naqaanay biyaha hadday kalarkoogu isbedelo, dhadhankoogu isbedelo, urtoodu isbedesho, inay xun yihiin baalda yaa scientific ah. Dee dhadhankooga iyo kalarkooga iyo urtooda soo maha. Mar alla markaad xaggaa usii kacdo, biyihii dee biyihii cadda ah dhadhankooga way isbedelayaan. Laga bilaabo xataa dee Hargeysa ceelasha muxuu ahaa laga qodo qaarkood, gudaygan haddii marka laga qodo dhadhankooga way kala gedisnaanayaan. Waxaan uga socdaa, waxaynu u baahannahay, waxaynu haysanaa wixii la odhan jiray quality control. Hay-addii quality controlka ee qaranka ayaa jirta. Halkan lab oo ah Hargeysa Water Quality Control ayaynu dhex fadhinaa. Wasaaradda lafteedu halkan lab bay ka samaysay, laakiin waxaan oo dhan qaabkii ay u shaqeynayeen la sameeya loo baahanya, qaabkii ay u shaqeynayeen, qaabkii loo kontarolayey, qaabkii loo ilaalinayey, qaabkii looga shaqaysiinayey inaynu isla eegno ayaa loo baahan yahay. Inaynu symposium weyn horta ummadoo qabano waxaanu anagu ka bilaabaynaa qoladan waanu u yeedhnay laba goor way naga kala yar oo xafiisyadoodu dee dalkay ku yaalaan, halka Hargeysa kuma yaalaan. Waa naga yar dib dhacday, laakiin hadda waa u yeedhnay. Waxaanu doonaynaa inaan u diyaarino wixii aan ugu yeedhnay. Qolo jaamacaddan la yidhaha Golis ay beri keeneen, hawl la wadnay kaloorihii baalkan la yidhahdo COVID-19 kana yar kala waataynu wada socon. Waxay tageen ilaa Laascaanood. Biyaheena meelaha qaarkood waxay ku sheegeen wixii cabaaba inay khatar gelayaan. Iska daa bini aadamku inuu cabee.
Xoolaha inay cabaan bay khatar ku yihiin bay yidhahdeen. Marka biyahaas waxay u baahan yihiin qaabkii loo controli lahaa. Waxay yidhahdeen qaab kale noo garan mayne, ilaa halka ugu hooseysa ee biyo macaan ku jiraan ama biyo la cabi karo ku jiraan in la socdo ayay u baahan tahay. Waanu haynaa awooddii taa lagu keenayey, qorshay noo keeneen already. Waxaanu saxeexanay waxa la yidhaha isfaham. Ciddii dee aqoon kuu kordhinaysa ee ku tiraa waxbaan kula qabanayaaba, waad adigu haye keen weeye, soo maha? Edi kuula timaada aqoon, waayo haddii aad aqoon doonan weydood adigu keligaa soco istiraha socon kari maysid. Waxaynu u baahanahay haddaba waxaan inaynu midayno. Waxaan isku dayaynaa team wax la yidhaahdo bahalihii dawooyinkii lagu eegayey ama muxuu ahaay chemicalkii ayaa naga dib dhacay in kitiska inamadu qaadaan ay lixda gobol ee waaweyn ee qaranka leeyahayba ay soo maraan. Ilaa 12 inan baa dhaqaaqi karay markii kitiskoogu wata. Laabkanaa ka weyn, laakiin qolayadu iska mobile camal oo kale. Alaabta halkaa noo taallaa in waxa aynu isku wada xidhnay u baahan tahay haddii la yidhaahdo, oo aynu qolada quality controlkana u yeedhno, waayo iyaga laftoodu raashinkii iyo muxuuha sharaabkii iyo wixii noo imanayay wixii oo dhanba hadda waa u yimid baan umanaya laabkii meella way u sameeyeen uga sameeyeen halkan. Iyaga laftooda inaynu oo waxaasi iswaraabiyaan, wasaaraddii caafimaadku gees ka soo gasho, muxuu ahaa aynu ka yeelano qorshe guud oo cad, wasaaradda muxuu ahaa qorsheynta lafteedu hawsha ay nala qaadato. Waxaan filaya waa tallaabadii horreysay, waa barbilow hawsha aynu iminka gacanta saarnay. Maanta aynu aada uga hadlaynaa oo aynu isu sheegaynaa oo aynu isu soo bandhigaynaa muxuu ahaa waryaha muxuu ahaa tabulationkii iyo wuxuu siday ahaayeen. Waa tallaabo aynu kow aynu qaadayno. Waxay nooga baahan tahay hawshaasi in aqoonteediina la keeno. Intaas ciddii muxuu ahaa hawshaa ka noqonaysa muxuu ahaa stakeholder ama partner ka ahina ay isu yimaadaan haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa tallaabo qurux badan oo muxuu ahaaye waxay noo tari karta aynu halkaa taasoo nagula sii dhawaano oo aynu isu keenno aqoontaa baahsan iyo qalabkaa baahsan iyo waxa iyo shuruucdii iyo nidaamkii aynu ku hagi lahayn aynu isula dhawaano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.